Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maanta waxaa lagu qabtay shirweynaha koowaad ee ururka ay ku midoobeen macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo Soolta. Shirweynaha ururkaasina waxaa ka soo qayb galay Xildhibaan Axmed Timajilic oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland, guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Sonsaf, agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha waaxda wacyigelinta ee komishanka xakamaynta aidiska, hoggaanka ururka macallimiinta ee Soolta oo u horeeya guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi iyo xogayaha ururkaasi, guddoomiyeyaasha gobollada ee ururka macallimiinta Somaliland ee Soolta, guddoomiye ku-xigeenka wargeyska Dawan iyo xubno ka mid ah macallimiinta kala duwan ee ka howlgala gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay hoggaanka ururka macallimiinta ee Soolta, waxayna ka warbixiyeen ujeeddada loo aasaasay ururkaasi.
Waxaynu halkan ka xusaynaa, u dabaaldegaynaa shirweynihii koowaad ee ururka macallimiinta Somaliland Teachers Association. Run ahaantii, anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha guud ee ururka macallimiinta Somaliland, maadaama guddoomiyihii howlo shaqo ku maqan yahay, ugu horreyn halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan marshe sharafta qiimaha leh. Waa maalin ka duwan maalmaha kale, maxaa yeelay waa maalin ay kulmayaan macallimiintii, iftiinkii qarankan Somaliland. In aynu xoojinno iskaashiga iyo maaragtay wax wada qabsiga dhexdeenna iyo midnimadeenna inaynu xoojinno.
Runtii ururka macallimiinta muddo dheer ka hor baa la aasaasay, laakiin muddooyinkaa muddadaa la aasaasay muu noqon mid hirgalay oo si weyn u taaba qaada sida ururada kale ee bulshada qaybeeda kale ka mid noqda muu noqon. Muddooyinkaa la aasaasay marba heer buu marayo, mar uu maxaa yeelay ragaado oo uu lixiifo ama uu hana qaadi waayo, iyadoo ay ka mid tahay uun koritaanka waddankuna ay ka mid tahay. Laakiin ururka mararkii ugu dambeysay wuxuu u shaqeeyey, waxaan tusaale usoo qaadan karaa 2004-tii markii liisanka ay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu siisay. Markaasuu ururku muddo shaqaynayey oo aanu ahayn guddidan dambe ee ururka macallimiintu tii ay ku soo gaadheen ahayd. Runtii ururka waxaa liisankiisa ururnimo la siiyey, sidii halkan laga dhawaajiyey, 2021-kii bishii labaad 25-keedii ayaa la siiyey, waxaana liisanka ururada siisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo qaranka u qaabilsan samaynta ururada arrimaha bulshada u qaabilsan baa siisay. Ururku waxa weeyaan sidii markii koowaad loo midayn lahaa maskaxda, aqoonta iyo maxaaday kartida macallimiinta, sidii loo midayn lahaa si loo gaadho horumarkeenna waxbarasho ee heer qaran uu noqdo mid taabo qaada, meel la gaadho uu noqdo. In la xoojiyo wada shaqaynta macallimiinta iyo wadajirka macallimiinta iyo iskaashiga macallimiinta in la xoojiyo. Inay macallimiintu yeeshaan madal ay ku soo hirtaan, isla markaana ay fikirkooda iyo taladooda ka dhibtaan, una shaqaysa danahooda iyo baahiyahooda ka shaqaysa.
Ka gobol ahaan, anigoo magacaygu yahay Aadan Cumar Maxamuud, guddoomiyaha gobolka Awdal ee u fadhiya ururka macallimiinta ee Solta, run ahaantii gobolka Awdal macallimiinta ka jira ee halkaa ururka kaga jiraayey waa macallimiin tiradoodu aad u badan tahay. Run ahaantii waa gobolka ugu badan baan odhan karaa marka laga reebo gobolka Maroodijeex ee laga soo dhoweeyey ee si mugiyo miisaan leh uga qayb qaatay inuu ururka macallimiintu noqdo urur taabagala.
Macallimiintu ay ku adag tahay ee hawlun u taagan yihiin. Ururka urur ahaan wuu gaadhay gobolkayaga, anigaaba dee guddoomiye ka ah. Maxay ahayde, waa dhisan yahay, maxay ahayde, xubnihiisii buu leeyahay, hadduu leeyahay guddoomiye iyo hadduu leeyahay xoghaye iyo hadduu leeyahay qasanji, cid walba waa leeyahay.
Horta nasiib wanaag gobolka Sanaag guddoomiyaha gobolku waa nin macallina buu ahaa. Arrinkaa waa kala xidhiidhnay, xaflado badan oo guddoomiyaha ururka ee gobolkaasina kusoo bandhigayana goobjoog baan ka ahaa. Meel fiicanna waxbaa maraya, meel fiican waxbaa maraya.
Macallimiinta gobollada iyo degmooyinkii Oo sidii aan doonaynay aan ugu hagar bixin macaa aniga laftaydu. Alxamdulilah, waxaan maanta soo gaadhnay heeraan gobolka Maroodijeex ay ka qaataan kaarhka isdiiwaangelinta ururka. Marka hore shuruudda koowaad aynu doonayna macallinku inuu urur ka mid noqonayo amba xubin noqonayo waa inuu qaataa kaarhka ururka.
Idinkaga boogaadinayaa ama aan leenahay ururkii macallimiinta meel fiican ayaa gaadhsiiseen madaxdiinna iyo mijihiinuba, golaha dhexe, fulinta, macallin meel kastuu joogo hambalya ayaan idin leeyahay, waayo halkan aynu maanta joogno hore umaynaan gaadhin.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaftii lagu soo marti qaaday munaasabadaasi shirweynaha ururka macallimiinta ee Soolta, oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Axmed Tima Jilic iyo guddoomiyaha dalladda ururada aan dawliga ahayn ee Sonsaf, waxayna dhammaantoodba bogaadiyeen shirweynaha ururka macallimiinta ee Soolta.
Uu haddaba u shaqeeyo oo u jiro waa inuu arrin dhaqaalana yeeshaa. Marka horta fee-ga macallimiintu 20,000 ha noqoto, 30,000 ha noqotee, taasina waa in ururku waajibiyo. Kolley guddiga fulinta iyo soo dhowaada iyo golaha dhexe ururka intuba de waa inay waajibiyaan fee-gaasi, 20 ha noqdo, 30 ha noqdo, dulba ha noqdo. Qodobka saddexaad ee soo gelayana waxa weeye inuu dee registration cardkii macallin walba yeesho. Marka macallimiinta iyagoo dee categorygii kale kala le, ama ha noqdo mid dugsi hoose waxbara, ama ha noqdo dugsi dhexe, ama ha noqdo dugsi sare, ama ha noqdo heer jaamacadeed, walaa malaa teachersku iyo macallin jaamacadda iyo I don't know. Taa kolley waxaan u dayn doonaa dee fulinta iyo ayaan u dayn doonaa discussionka saad u samaynaysaan.
Waxaan anugu odhan lahaa horta farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo shirweynihii koowaad ee ururka macallimiinta. Sidee bay ururada noocan kale u dhismaan ama ku istaagaan? Waxba meel kaloo fog ha tegin, waxba ha soo warwareegin, waxba aqoon badan ha ka baadhin. Ururadu waxay ku dhismaan waxa la yidhaahdo commitment ama ka go'naansho. Haddii ay kaa go'an tahay inaad waxaa dhisto oo aad meel gaadhsiiso, falaabudda waad gaadhsiinaysaa. Waxaana u daliilaa xadiiskii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Inama alacmaalu biniyaat." Waxaan maanta halkan kaga celinayaa ballanqaadkii in sanadkan cusub ee bilaabmay 1-diisa January aynu ku jirno in ururkiinnii annagu aanu ansixinay, isla mar ahaantaana aad ka mid noqon doontaan, SONSAF aad ka mid noqon doontaan.
Tihiin farxad weyn bay ii tahay marsharafta iyo xubnaha ururka macallimiinta inaan maanta hortiina soo istaago, isla markaana aan idinkala qayb qaato munaasabaddan qiimaha badan ee shirkiina sanadlaha ah. Farxad aad iyo aad u weyn bay ii tahay aniga, laba sababood labadaba. Marka koowaad, arday baan ahayoo ardayguna marka macallinkiisa uu hortaagan yahay farxadna way u tahay, waanu yara xishoonayaa. Waa marka koowaad oo weli arday baan ahayo, macallinimadu qiimahay leedahaan dareemayaa. Marka labaadna waxaan dareemaynaa qiimihii guud ee macallinku lahaa oo ah mid aan la soo koobi karin, mid aan la qiimayn karin, mid ka dhigan kaalinta uu waalidku ku jiro mid ku dhow ama noqonaysaba. Mudanayaal iyo marwooyin bahdinan macallimiinta, inaad isku duubnaataan oo aad urur samaysataan oo aad meel aad ka wada duushaani waxay qiimo weyn u leedahay qarankeenna.
Runtii markay noqoto furfurnaanta iyo soo dhoweynta ururadu, waa siyaasad wakhtigii u dambeysay ay qaadatay xukuumaddu, gaar ahaan wasaaradda uga mas-uula xukuumadda, in ururada la dhiirigeliyo. Oo waad ogtihiin oo waxa weeye hadday noqoto dhinaca dhaqaale walla waanay buurnayn, iyo hadday noqoto dhinac in la sameeyo xeerarkii iyo qawaaniintii lagu maamulayay ururada, in badan bay ka qayb qaadatay, iyo sidii weliba loo diiwaan gelin lahaa ururadaas looga dhigi lahaa kuwo sharci ah oo ku taagan sifo sharci oo xeerarka waafaqsan.
Qodobka 23aad ayuu ku fadhiyaa distoorkaasina oo ka hoos qoray in la sameeyo xeer ururada shaqaalaha waafaqsan. Ururada shaqaaluhu waa ururo dadku ay leeyihiin, xukuumadda ma laha, loo shaqeeyo kale ma laha, qofka shaqaalaha ayaa leh. Markaa cid loo daba fadhiisanayaa.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.